Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo dabcan socdaal muddo dhowr maalmooda qaatay ku maraya inta badan deegaanada deegaan gobolka Jarar, gaar ahaana deegaanada xuduudda dhaca. Waxa uu socdaalkan madaxweynuhu ka soo bilaabay degmada Harta Sheekha ilaa Daroor Gaashaamo ayuu maaragtay sii marayay iyo dhowr tuulo oo dabcan u dhexaysa degmooyinkaasi. Waa xuduudda gobolka Jarar iyo ay wadaagaan dabcan dhanka Somaliland. Deegaanadaasi ayuu safar ku marayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaynu eegi doonaa safarkiisan iyo waxyaabaha ku gadaaman. Sidoo kale waxaan eegi doonaa meelaha qaar uu tegey, hadallo uu ka jeediyey ayaynu sidoo kale eegi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijku intuu socdo aynu ku eegi doonaa, dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ma waxa uu noqday afhayeenka dowladda Itoobiya? Waxyaabo badan oo ka dhacaya waqooyiga waddanka Itoobiya marka la fiiriyo, madaxweynuhu waxaa la leeyahay waxa uu uga hormarayaaba dowladda Itoobiya, xoge ayna sheegin ayuu maaragtay sii sheegaa oo maaragtay isagoo afkii dowladda ku hadlay. Arrintaana waynu eegi doonaa. Jaamacu, soo dhow.
Waa mahadsantahay saaxib, waa dhowa.
Waayahay, aan ku horrayna bal safarka madaxweynaha. Muddo dhowr beri ah buu safar ku marayaa deegaanadaas aan soo sheegay. Muxuu la xidhiidhaa safarkiisu?
Waad mahadsan tahay saaxiibkay Nuurow. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu maaragtay to kolley ku guda jira hadda waa mid ka mid a adigu socdaaladii caadiga ahaa ee lagu yaqaanay, maxaan ku dhahdaa dee, mas-uuliyiinta kala duwan ee kolba ummad hogaamisa. Marka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar safarkiisana waxa uu kolley isagu si rasmi uma sheegin, laakiin booqasho loogu kuurgalayo deegaamada maaragtay dhaca xuduudda waqooyi bari deegaanka Soomaalida ayaa uu ku sheegay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar inuu maaragtay safar ama maaragtay booqasho rasmiga uu ku marayo oo uu ku ogaanayo xaaladda dadka deegaamadaasi ku sugani ay maaragtay waxa ay ku sugan yihiin iyo sida xaalkoodu uu yahay. Marka kolley isagu sidaasuu sheegay, sidaasuu maaragtay booqashadaasi maaragtay yaa loogu magac bixiyey ama laga dhigay. Laakiin waxaad moodaa marka yar maaragtay aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan in maaragtay xoogaa ay iska tahay wax yar maaragtay iska olole siyaasadeed ah oo kale, oo aan maaragtay hadda mid ama dad wax loogu qabanayo ama bulshada maaragtay baahiyehe ay qabto lagaga jawaabayo inaysan ahayn ayay u muuqataa, ee ay tahay, maxaan ku idhahdaa to mid uun adigu iska olole siyaasadeed ama maaragtay to dadkaas uun waan booqanay gobolladaas oo kale in looga jeedo yay kolley aragti ahaan aniga igu muuqataa. Waad mahadsan tahay.
Waay, aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Bal aan kusoo laabanno meelaha qaar uu madaxweynuhu tagay, hadalluu ka jeedinayey, goob walba oo shacabku kula kulmana khudbad buu u jeedinayay. Khudbaddiisa bal markaad qiimayso waxyaabihii ugu muhiimsanaa bulshada uu kala hadlayey, waxaa sidoo kale uu tegey meeluu tegey ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Jaamac Dubbad, oo aan ognahay in sanooyinkii xukuumaddii hore ay deegaan ka talinaysay, TPLF-na ay waddanka Itoobiya ka talinaysay, in xasuuq baani ka dhacay oo dad badan oo shacaba lagu laayey buu tegey oo dabcan khudbad ka jeediyey. Bal khudbadaha uu halkaas ka jeedinaya, dadkaasi dareenka uu la qaybsaday, haddii aad wax yar noo soo koobto.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay. Waa run, madaxweynuhu meelo dhowruhu maray, yacni meeshii ugu saamaynta badnayd ama maaragtay saamaynta ugu badan deegaanka maaragtay uu maaragtay yacni lagu tilmaami karo booqashadan waa deegaanka Jaamac Dubbad, oo runtii sanadii 2016-kii ay ka dhacday mashaqo ama xasuuq bini aadanimada ka dhana oo dad shacaba oo birimageyda ah oo aan waxba galabsanin oo dumar, carruur iyo waayeel isugu jira, maxaan ku idhaahdaa to lagu laayey, ayna ku laayeen ama si wada jir ah ay ugu laayeen ciidamada deegaanka Soomaalida qaybtooda Liyu Booliska iyo ciidanka militariga Itoobiya oo iskaashanaya. Marka socdaalkii uu ku tegey meesha runtii, maxaan ku idhahdaa to madaxweynuhu waa ka hadlay, si dareen luhu uga hadlay.
In maxaanku idhahdaa uu la xanuunsanayo oo uu dareemayo waxa dadkani ay dareemayaan ee ah dhibaatadii iyo gaboodfalkii dulmiga ku dhisnaa ee dadka shacabka ah ee aan maaragtay wax dembiya oo ay galeen aysan jirin loo geystay ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Wuxuu tusaale usoo qaatay oo kale yacni meelo badan oo ka mida deegaanka Soomaalida oo dhibkan oo kale uu ka dhacay. Waxa uu soo qaatay yacni meel kasta oo deegaanka Soomaalida ka mida in dhibkani uu si isku mida u saameeyey, loose kala badnaa oo meeliba meesha kale ay ka maaragtay xanuun badan tahay, isagoo oo markaasna madaxweynuhu sheegay isagu ka shakhsi ahaan inuu xanuunka dadka noocaasa ku dhaca inuu isaguna dareemayo oo maxaanku idhaahdaato maadaama uu isaga ka shakhsi ahaan ama qoyskiisa uu saameeyey oo dhibaatadii meesha maaragtay ka jirtay 10kii sane ee ugu dambeysay, yacni qof kasta oo deegaanka Soomaalida ka mida inay saamaysay, isaguna dadkii sida gaarka ah ay u taabatay oo qaar ka mida eheladiisa uu ku waayey, yacni uu sheegay. Sidaas daraaddeedna yacni xanuunka waa loo siman yahay, haddana waa loo si kala badan yahay oo qofkii xanuunka uu ku dhacay iyo qofkii maxaanka idhaahdaa uusan ku dhicin laakiin si guud u saameeyey waa yar maaragtay way kala xanuun kulul yihiin ayuu yidhi. Waana run oo taasi waa kelimaad xaqiiq ah. Marka madaxweynuhu meesha markii laga yimaado dareenka guud ee uu dadka la wadaagay iyo maxaanku idhahdaa to hadallada soo jiidashada leh ee u muuqda maxaanku idhahdaa to kuwo shacabka maaragtay to loogu muujinayo sida xanuunka xukuumad ahaan ay ula wadaagayaan, madaxweynuhu sidoo kale waxa uu cambaareeyey amaba uu duray amaba uu eedo u jeediyey dad uu ku sheegay halgamayaal inay sheeganayeen iyo kuwa maaragtay to heegadii iyo dad kale oo adigu isbiirsaday oo dembiilayaal uu maaragtay uu ku tilmaamay ama dad maaragtay to dembiga qayb ku lahaa say dooniba ha ahaadaane, in ay dowladda ka hor istaageen oo ay isku gudbeen in lala xisaabtamo dembiilayaashii. Yacni markii uu ka soo sheekeeyey dhibaatooyinkii dhacay, dadka xanuunkii loo geystay, madaxweynuhu waxa uu weeraray kooxo isku dhaf ah oo magacyo badan oo heege iyo kuwa halgamayaal sheegta iyo kuwii dembiga wax ka geystay iyo waxay dooniba ha ahaayeen, kuwaasi oo maxaanku idhahdaa to inta garbaha isqabsaday ama maaragtay to musdabada la wada galay meel kasoo wada jeedsaday uu istaagay difaaca dembiilayaasha. Ayuu sheegay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in ay maaragtay ay ka socon weyday in dembiilayaashii lala xisaabtamo. Waxa uu kaloo sheegay yacni tallaabo kasta oo la qaadi lahaa in dadkaasi maxaanku idhahdaa dembiilayaasha u hilinaya, tallaabo kasta oo la qaadi lahaa in ay maaragtay turjumaad xun ka bixiyeen oo ay leeyihiin waxaa xukuumaddu waxay wadaa argosi, xukuumaddu waxay wadaa argosi, xukuumaddu waxay wadaa argosi, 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 yacni in ay ka bixi waayeen. Taasina marka ay noqotay yacni caqabad ama dhibaato horseeday in dembiilayaashii laga tallaabo qaadi waayo. Yacni hadallada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa yar muuqanaysa marka aad fiiriso in aysan ahayn hadallo maaragtay daacad ah ama hadallo maaragtay xaqiiqda ku salaysan ee ay ahaayeen hadallo iska beerlaxawsi iyo siyaasad ku salaysan oo maxaanku idhahdaa tujidka uu ku marayey. Waa aniga aragtidayda.
Waaya, dembiilayaasha bal aanu imaano iyo qolyahan halgamayaashu isku maaragtay uu sheegay inay hoosta isgashadeen oo dabcan madaxweynuhuma wuxuu leeyahay dembiilayaashii deegaanka dembiga ka galay ee Jaamac Dubbad maaragtay xasuuqeeda geystay, hadday xukuumadda ku jiraan iyo hadday bannaanka ku maqan yihiin iyo haddii ay xisbi kale ku jiraanba, wixii dembiile ahaa oo dhan inaan ka tallaabo qaadno waxaa noo diiday raggii soo halgamay ee dabcan uu ONLF ula jeedo saan qiyaasayo. Mise wuxuu leeyahay kuwa naga baxsaday oo kale oo maaragtay iyaga u galay oo inaanu soo qabanna aan rabnay bay naga hor istaageen. Siduu u dhigayaa madaxweynuhuma? Wuxuu leeyahay waan ka nadiifinay xukuumadda oo waxaan kuwa xisbi naga galay ayaa naloo diiday, mise wuxuu leeyahay wixii dembi galay oo dhan xitaa askarta ilaalinaysan ahaatee inaan qabanaa naloo diiday?
Hadalka sida uu u dhigay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, xataa askartii TPLF iyo maxaanku idhahdaa kuwooda dhintay iyo kuwooda nool in sharciga la hor keeno, dad isku dhaf ah oo heego iyo halgamayaal iyo maxaanku wax noocaasa isugu jira yaan ogolayn buu yidhi, oo difaacaya oo dadkii u dagaalamaya. Haddii tallaabo la qaadaba dhihi aargoosi baa loo socdaa. Marka cidda aargoosanaysa iyo cidda laga aargoosanaya, laakiin madaxweynuhu ma sheegin, inuu sheegay ahayd Dadka aargoosiga wada iyo kuwa laga aargoosanayo ee dadkani ay sheegayaan madaxweynuhu inay sheegay ahayd, laakiin yacni cid kasta oo dembi gashay oo laysku dayey ama la doonayay in maaragtay to lala xisaabtamo, kooxo yacni huwana oo isbiirsaday oo maxaanku yidhaahdaa to ishortaagayo oo caqabad ku noqday in lala xisaabtamo dembiilayaashii ayaa naga hor istaagay buri, kuwaasi oo ka dhiganaya qiil argoosi, argoosi, argoosi. Marka argoosiga madaxweynuhu waa ku celceliyey waxa laga argoosanaya iyo waxa qof deegaanka Soomaalida ku dhaqan oo maxaanku idhaahdaa to shaqaale dowladeed noqday ama siyaasad si un ugu lug yeeshay oo dhibaatadii deegaanka ka dhacday aan qayb ku yeelanin ma jiro. Qof maxaanku idhahdaa to deegaanka kuwan uu dembiilayaasha madaxweyne Mustaf u aqoonsan yahay ee uu sheegayo ayaa iyaga naftirkoodu dhibanayaal ahaa oo laga yaabo in waalidkood iyo walaalahood la dilay oo weliba iyagu ay dileen. Marka dadka aargoosanaya iyo kuwa laga aargoosanayo cid maaragtayto meeshan kala badbaaday ma aanay jirin, oo dadku waxa weeye baashu waa isdhex yaacday. Reer gaarahoo aargoosan karaana ma jiro, reer gaaroo laga aargoosan karaana ma jiro. Laakiin madaxweyne Mustaf waxa uu u dhigay inay jiraan dad maxaan ku idhahdaato iyagu dembiilayaal ah oo maxaan ku idhahdaato heego iyo halgamayaal iyo wax kale isugu jira, kuwaasi oo dembigii ay galeen in laga maaragtay dadkii lala xisaabtiisii ama ciqaabtiisii in la mariyo aan ogolayn inay jiraan, kuwaasi oo nooc kale intay maaragtay isu abaabuleen cid kasta oo isku daya inay ka hadashaba ku suntaysa wax la yidhaahda argosi yuu hadalka u dhigay. Marka I don't know madaxweynuhu yani waxaa sida afkiisa uu u qabtay ama maaragtay uu ugu dhiiraday.
Waay Jaamac, waay waan fahmay hadalka madaxweynaha, waaya waan fahmay, halkaa ii dhig hadalka madaxweynaha, heegana halkaa ii dhig. Bal waxaad marka aad si saxa loo hadlo, aan campaign siyaasadeedna lagu jirin, waxna la dadaynin, madaxweyne Mustafe hadalkan cidda ula jeedo waa xisbiga oo wanaagsan xaqiiqada ah xisbigaasna waxaan ognahay rag ka mida golihiisii dhexe iyo maaragtay iikaada hadda waa iyaga iyo waa iyaga weeye, maaragtay cid kaloo hadda uu madaxweynuhu xifaaltan kala dhexeeya ma jirto.
Ha, iyaga halgamayaal sheegta soo maha?
Waaye sidaa markay tahay, Qabdahar waxaan ogeyn dhowaan markay banaanbax ku qabsadeen waxaa laga soo xidhay Maxamed Ibraahin oo guddida fulintana la taliye ka ah, golo dhaxana ka mid ah, iyo sidoo kale labadii xubnood ee gobolka Qoraxay maaragtay guddoomiyaha ku-xigeenka isu ahaa. Mustafe iyo ciidan uu isu amray baa soo qabtay. Waxaa lagu xidhay Qabdahar, waa laga soo qaaday, Jigjigaa la keenay, dhowr iyo toban beri bay halkaa ku xidhnaayeen. Waxaa dadku ay sheegayeen in Mustafe laftiisa ay u xidhan yihiin, cid ONLF oo soo dayn kartay ama soo daysayna ma jirin. Kolkii dambena maamulka iska sii daayay isaga oo maaragtay madaxweyne ka yahay, inuu dhinacna raggii noocaas ula dhaqmayo oo cidduu rabo maanta uu qabsan karo oo uu xidhi karo ee iyaga ka mid ah, haddana uu leeyahay heegay igu hortaagan yihiinoo dambiyiin rag lagu eedaynaya inay dembiyadii ugu waaweynaa deegaanka ka geysteen, say isu qaban kartaa marka caqliga caadiga lagu fiiriyo?
Ma caqliga caadiga kuma fiirinayna ee caqliga madaxweynuhu ku fiiriyey marka unba kaa un baynu inaguna ku fiirinaynaa, waana runtii.
Waay, ii sharax marka, sharaxaad ka bixi.
Ha, caqliga waxa madaxweynuhu wuxuu ku jiraa olole siyaasadeed buu ku jiraa. Waxan waxa weeye waa qayb ka mid ah ajendayaashiisa siyaasadda ee uu maaragtay doonayo in uu kula dagaalamo ururka ONLF, inuu kula dagaalamo weeyaan. Wax sii buuran ma aha. Waynu ogsoonnahay ONLF waa shacabka weeyaan, ma aha ONLF wax kale ma aha.
Laakiin ajendaha siyaasadeed walaal Jaamac, aan kaa dhex galo. Ajendaha siyaasadeed cidda laga gadayo ma cid iyadu iyo dhagaha baa laba?
Ha, waa kuwa ugu sabcinaya dee madaxweynuhu wax alla wuxuu yidhaahdaba. Marka deegaanka Soomaalida haddii la joogana dadku waxaa loo sheegaa inaysan waxbana fahmin, waxbana arkin, waxbana aysan maqlin. Wixii loo sheegana maaragtay ay maqlaan, wixii maaragtay la tusana ay arkaan, laakiin iyagu ikhtiyaarkooda waxna kuma arki karaan, waxna kuma maqli karaan, maaragtay waxna kuma ogaan karaan. Marka waxa weeye dadku waa dad afduuban weeyaan. Dadku waa dad afduuban, waa dad aragti ahaan afduuban, waa dad xorriyad ahaan afduuban, waa dad maxaan ku idhahdaa to yacni mar walba caqligooda la caayo oo iyagii oo dadkii dad yacni wax walba garanaya inta loo yimaada haddana la dhihi sida idinku aad wax u garanaysaan ma ahee, waa sida annagu aan wax u garanayna aan idiin sheegayna qaata. Marka dhib ma laha, waa Qayb un ka mida waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, to siyaasadda meesha ka socota. Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna muhiimaddu inaan kusii rafanna ma aha. Waxani waa olole siyaasadeed weeye, waa olole siyaasadeed. Jaamac Dubad baan waxba loo qabanaynin, Cali Dubad baan wax loo qabanaynin, maxaan ku idhaahdaa, to meelaha kale ee hadda la tegi doonaan waxba loo qabanaynin. Madaxweynuhu haddii uu wax u qabanayo dad uu maaragtay dhibaata soo gaadhay oo la xasuuqay oo maxaan ku idhahdaa to inkaari ku dhacday, hadduu wax u qabanayo, waxa uu wax u qaban lahaa Qollaji iyo kuwa maxaan ku idhahdaa to rafaadsan ee weliba shisheeyuhu soo eriyey, ee iyaga oo cagacad oo dad iyo duunyaba laga soo barakiciyey oo qof qof iyo laba laba iyo saddexdii ka soo badbaaday ay meesha dhooban yihiin, ayuu madaxweynuhu wax u qaban lahaa. Waxani waa olole siyaasadeed iyo afgobaadsi iyo waxbaan idiin qabanaynaa iyo waa sidan iyo waa ka xunnahay. Waxaas waxa weeyaan waa iska marka muhiimadda unbaa waxay tahay oo aan soo dhaweynaynaa in madaxweyne Mustafa uu og yahay xanuunkii dadkan gaadhay, ujeeddadu dooniba ha ka lahaade, in isagoo madaxweynihii deegaanka Soomaalida ah uu og yahay lana socda xanuunkii soo gaadhay dadkeenna.
Waayahay, dadkii dhibaatada ku dhacday
Intaasaan ku laakiin waxa kale oo dhan waa iska maaragtay af Soomaali.
Waa sax wey, Aad baad umahadsanta. Qodob kuma sii fogaanayno. Dadkii dhibaatadaada ogeyd ay ku dhacay, dadkoodii la laayey, xasuuqan ogaa uu ka dhacay, iyada oo aan waxba loo qabanaynin, haddii haddana olole siyaasadeed lagu dulgalo oo waxaan jirin loo sheego iyadoon waxbana loo qabanaynin, miyaysan ihaan kale ku ahayn iyo in maaragtay boogihii mar kale laga danqiyo?
Ma waa guul weeyaan. Waxaa dadkeennu hadde iyaguna ka hadli mayaan. Fiiri dadkeenna dhibaatada haysata meelaha yacni adduunka marka la fiiriyo, waxaad dhinac mar waxaad dhihisay dadku wax u garan og yihiin, ay wax u fahmi og yihiin, iyo caqliga iyo xigmadda Ilaahay siinayo, Ilaahay siiyey ee dadkaasi markay hadlayaan waad la yaabaysaa. Haddana dadkaasi dhib kasta oo loo geysto, qof dhihi kara dhibkaasaa aniga la ii geystay oo inta soo kaco meel la imaan kara ama cid u sheegi kara ma jiro. Waxay sugaan oo keliya xilliga nin madaxweyne ah ama sargaal ka socda meelaha ka socda oo xaggaa iyo Etoobiya ka yimid warkaalaha nooga afceliya inta la yidhaahdo ay dhahaan dhibaataa nalagu hayaa inay dhahaan mooyaane. Dadkeennu waxa weeyaan Ilaahow nabar xaqdarre nooga dhig weeyaan. Jaamac Dubad maanta waxa ay u sheegteen waa tegitaanka Mustafe weeyaan. Meelaha markii madaxweynuhu tegayo dadka waa lasoo bixinaya, dadka waa lasoo abaabulaya, waa wax lasii abaabulaya weeyaan ee dadku iskood iyo aragtidood, sababtoo ah kan u yimid iyo kii dilay, kan hadda ay u dacwoonayaan iyo kii dilay waa isugu mid, sababtoo ah kanna kiibuu u shaqaynayaa, kii horena kanunbuu u shaqaynayay, Mustafa u shaqaynaya. Marka dee Mustafa waxna kama bedeli karo, waxna kuma soo kordhin karo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan xaqiiqiyan marka laga hadlo dadkeennu way og yihiin, waa un dad maaragtay to dhibban, waa dad rafaadsan oo laga cuqba galabsanayo. Kii madaxweyne ah iyo kii guddoomiye tuulo aba intuu yimaado waxbaan qabanaynaa, annagaa sidan yeelayna, annagaa badda rinjeynayna, annagaa baabuurta maxaan ku idhahdaa to buubinayna intuu dhaho yuu iska tegi bes. Intaa yaree kamarada unbaa laga rabaa, waana la sii dayn. Waxa weeyaan marka waa un qayb ka mid a maxaan ku idhahdaa to waxyaalihii sanadihii ugu dambeeyey soo maaragtay caanbaxay ee kaalay igu sawir iyo dhibaatada jirta waxay tahay kamaradan. Awal hore kaamarooyinku maba oolin mogta, intii ka dambeysay 2010kii unbaa kaamarooyin dad wato oo la yaacahayo meel kasta oo Soomaaliyu degan tahayba, maxaan ku mid nirga waraabinaya iyo mid ari waraabinaya iyo mid islaan masaakiinahoo qoryo wada isku ag sawirahaya iyo waa qayb ka mida maaragtay waxaan uu maaragtay masiibadan hadda ummadda kusoo korodhay ee kaamaraduhu ay wataan. Laakiin cid wax loo qabanayo iyo cid wax loo qaban doono yaan jirin. Hadday nabad galaan oo madaxweynuhu inta booqashadiisa ku dhammaysto oo ilaa iyo uu tago maxaan ku idhaahdaa to laba baar iyo baar magoog iyo dhulka intuu tago Feerfeer iyo Mustaxiil iyo uu soo maro, dadku nabadgelyo ay maaragtay ka gadaal helaan, taasa alxamdulilahi rabbi alcaalamiina. Taasayna awal hore dadku heli jirin. Maanta hadday hadlaan waxan ay sheegayaan ee laga qorayana waxa weeyaan waa un laga qorayaa mooyaane, wax maaragtay dan ah oo laga leeyahay iyo cid ay xanuun ku hayso midna ma jirto, sababtoo ah Cabdiile iyo Mustafa waa isku mid, waa same same, wax ay isku kala duwan yihiin ma jiro. Mid walba waa laynoo keenay, mid walba kii inoo keenay unbuu u shaqaynayaa. Marka wadaniyad gaara iyo jacayl gaara oo Mustafa uu u qaba deegaanka Soomaalida ma jirto, cadaawad gaara iyo naxli gaara oo Cabdiile deegaanka Soomaalida uu u qabay ma jiro. Mustafana haddii la doono waxaa loo isticmaalay sidii Cabdiile, si ka loo isticmaalay.
Haddii la doonana sidan kuwad baa la dhihi, wax maaragtay same oo ay keenaya, sababtoo ah qofka isagu deegaankiisa intuu doorasho iyo olole u galo oo isagu ku soo baxo oo saaxiibadii intuu la tartamo ka guulaysta oo ku xisaabtamaya dadkan codkooda inuu wax ku yahay, macna ku leeyahay, madaxweyne ku yahay, miisaan ku leeyahay, ayuu maxaan ku idhahdaa to yuu dadka taageero ka raadsan karaa, dhaliishoodana ay damqi kartaa.
Waay, bal halkaan kaa dhex galo.
Maanta haddaad dhaliisho iyo haddaad ammaanto ama aad bogaadiso midna waxba ma yeeli kartid, waxna ma tari kartid.
Waaya.
Marka waxaan leenahay laakiin xilliga ayaan xilligii ahayn.
Waaya, bal halka aad ka dhawaajisa haddaan yar ku yar soconno, madaxweynuhu hadda intuu safarkan ku jiray khudbadihii uu dadka u jeedinaya waxaa ka mid ahayd mar uu soo hadal qaaday TPLF oo hadda dagaal lagula jiro iyo dhibaatooyinkay deegaanka geysatay. Wuxuu sheegay 27kii sano ee ay TPLF deegaanka ka geysatay, ay dalka haysatay, deegaanka waxyaabaha ka geysatay inuu ka mid ahaa inay kolba mid soo magacaabanaysay, kaasina uu iyaga u shaqaynayay. Madaxweyne Mustafa markuu sidaa leeyahay, bal TPLF iyo waxay geysatay ha joogtee, laakiin bal arrinta magacaabisda iyo madaxweyneyaasha meesha soo maray marka la yidhaahdo, madaxweyne Mustafa muxuu kaga duwan yahay? Yaa doortay isaga? Shacabka deegaanku ma u codaya?
Haa, shacabka deegaanka Soomaalida doortay, weliba cod aqlabiyaday ku doorteen. Maxaa?
Xagee ka dhacday doorashadu?
Niyo ma aqaan meelay ka dhacay, laakiin shacabkaa doortay. Taa isagaa la weydiini, sababta isagaa inagu yidhi madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar afkiisa ka yidhi, yani 27kii sane ee lasoo dhaafay TPLF yani arxandarrada iyo cadaawadda iyo dhibaatada waxay yani cadaawadda waxaas dhan waxaa muujinaya buu yidhi in marnabana dadkan aysan u ogolaanin inay iyagu wax doortaan oo mar walba iyagaa soo magacaabaya. Marka isaga waa lasoo doortay.
Marka isaga shacabkaa doortaad leedahay?
Isaga shacabkaa doortay, haa, shacabka si deegaanka Soomaalida doortay, weliba maaragtay si fiican bay u doorteen, mar kalena way dooran doonaan insha Allahu tacaala.
Laakiin marka kajanka laga daayo, miyaysan isku mid unahayn oo kulli baa saba laga wada keenay?
Maya, madaxweynuhu isagaa aaminsan. Fiiri, madaxweynuhu isagaa aaminsan.
Anu madaxweynaha su'aal ma weydiin moogtahay.
Su-aasha yani meeshii lagu doortay iyo goortii la doortay in la weydiiyana isaga ay ku fiican tahay.
Jaamac, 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 raalli, Jaamac, raalli haw. Anu madaxweynaha su'aal ma weydiinin, adaan su'aal ku weydiiyey.
Laakiin Hay.
Madaxweynaha su'aal ma weydiin, adaan su'aal ku weydiiyey.
Hay.
Sida ay tahay iiga jawaab marka ee saxda ay xaalku yahay.
Dee anigu hadda madaxweynaha ma dhihi, fiiri, madaxweynaha ma dhihi karo wuxuu sheegayay waxba kama jiraan. Reewaamoodka waxay yidhahdeen, moogtahay, annagu hebel dhihi mayno waa saan iyo waa saan baa tahay, waa majirtadaa. Hadda anugu dhihi maayo madaxweynaha waa majirtadiis, laakiin isagu wuxuu inoo sheegay sidaa hadalkiisa laga dareemayo TPLF deegaanka Soomaalida inay xorriyaddii ka qaaday, cadaawadda markii laga yimaado dilkii, dabistii iyo arxandarradii ama maaragtay arxanlaawanimadoodii ay dadkeenna kula dhaqmayeen ee intay deegaanka dhan go'doomiyeen, dad iyo dunyaba gaajo iyo biyo la'aan loo dhammaaday. Waxaa u dheeraa buu yidhi, waxay soo magacaaban jireen, waxay dadkeenna ka qaadeen buu yidhi xorriyaddii iyo xuquuqdii, bal inay iyagu qof keensadaan oo mid iyaga u shaqeeya keensan jireen buu yidhi. Sidaa isagu marka wuxuu inoo sheegay in la doortay. Marka anu intaana usii dhaafo ma rabo.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha dagaalka aad buu madaxweynuhu uga hadlaa baa la yidhahdaa. Dad badan baa ku dhaliilaya in uu u ekaaday afhayeenkii dowladda Ethiopia dagaal kula jirta kooxda TPLF, oo iyada oo dowladdiiba aysan ka warbixinin uu isagii TPLF waan jebinay, halkanaan kala baxnay, dhibaatadaasaan u geysanay, waxyaaba noocaas inuu meeshu tagaba uu kaga khudbadaya la sheegaya. Arrintaasi seed u aragtaa?
Dee waa run oo madaxweynuhu afhayeen weeyaan, afhayeennada maaragtay to labada dowlad deegaaneed ee dagaalka kula jira deegaanka Tigreega mid waliba afhayeen buu leeyahay. Marka mid waa maxaa Waa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Axmaarada, labada deegaan baa dagaal kula jira, soo ma?
Waa kuwa labadaas? Oo maxaad labadaa kaga gaar yeeshay dowladdii dhanada Ethiopia la dagaalamaysa TPLF?
Maya, dee labada deegaan ee ka hadle ee saamaynta ay ku leedahay ee iyagu maxaan ku idhahdaa dagaalkani sida goonida ah uu hogaamintooda u dhibaya ee maxaan ku idhahdaa to ciidamadoodii geeyey ee dhaqaalaha aruurinaya ee xoolaha aruurinaya ee saacad walba maxaan ku idhahdaa to kurbada uu ku hayo waa deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Soomaalida. Deegaan kale oo ka tirsan deegaamada dalka Etoobiya oo dagaal gaara kula jira maxaan ku idhahdaa to ma jiro deegaanka Tigreega. Marka dee xaq buu leeyahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar mar haddii deegaankiisii uu ku jiro dagaalka ama maxaan ku idhahdaa say dooniba ha noqotee inuu ka mid noqdo afhayeennada warbixinada maaragtay soo gudbinaya. Waana xaqiiq midaasi oo dee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dowladda federaalka codkeedu hadda ku hadlayay markii warbaahinada uu la hadlayay ee doodaha uu ka qaybgelayay Sidii ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagoo ah ayuu u doodayey, ama taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya isagoo ah u doodayey. Marka taana waxay muujinaysaa yacni ficilka iyo sida geesinimada leh ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu maaragtay u doonayo in looga takhaluso kooxda TPLF iyo maxaan ku idhahdaa dadka taageersanba. Marka taana de waa caadi, oo mar haddaad dagaal ku jirto waa sax inaad maxaan ku idhahdaa aragtidaada cabirto. Hadda laakiin deegaanka Soomaalidana wakiil buu kaga yahay, dowladda federaalka ah ee Itoobiyana afhayeenadeeda hadlaya ee warbaahinta qaabilsan ee doodaha ka hadlaya ee meel walba u taagan buu ka mid yahay. Marka waana caadi de oo wuu ku hadli karaa hadday dowladda federaalka u igmatay. Waxaan aaminsanahay anigu markii laga yimaado tan deegaanka Soomaalida inuu go ahead oo dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ah in uu haysto, taasi oo laga leeyahay aragti siyaasadeed oo yacni muujinaysa in maanta Soomaalidu ay ku qanacsan tahay Etoobiyaannimada, in maanta Soomaalidu ay difaacayso midnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Etoobiya, in Soomaalidu maanta haddii awal hore ay dhihi jirtay waana la gumaystaa ama ay dhihi jirtay gooni isu taag baan rabnaa, in maanta shakhsi Soomaaliya oo weliba mas-uul ah oo u taagan difaaca midnimada iyo qarannimada Etoobiya inuu bannaanka taagan yahay oo fagaarayaasha caalamiga iyo warbaahinta caalamka uu ka hadlayo, oo BBC ay soo wacayso, oo maxaan ku dhahay Channel 4 ay soo wacayso, oo CNN ay soo wacayso, oo isagu la taagan waxaan nahay Etoobiyaan, Ilaahay baa naga dhigay, midnimadeeda iyo qarannimadeedana waan difaacaynaa. Mas-uul Soomaaliya oo leh in uu maaragtay joogo oo maanta Soomaalidu ay ku qanacsan yihiin ayay muujinaysaa. Marka isagu ama ha hoos marto ama faan ha u noqoto oo sidii maxaan ku idhahdaa Cabdi Maxamuud Cumar oo kale, Ilaahay baa naga dhigay Etoobiyaan oo waan ku dhimanaynaadii oo kale ha noqoto, laakiin waa maxaan ku idhahdaa kolley sida aniga ii muuqata isagu dantuu dooni ba ha kala hadla, laakiin yacni kaar la marsaday oo indhaha caalamka la tusayo oo Soomaalida la tusayo oo qof kasta oo Soomaaliya loo sheegayo wataasaa kililkii shanaad ama deegaankii Soomaalidu waxa uu noqday Etoobiyaan, Etoobiyaan dhalay oo difaacaya midnimada Etoobiya, aysan Oroma difaacayn, Benishangul difaacayn, maxaan ku dhahay Tigre difaacayn, ee maxaan ku Shaanqilla difaacayn, Sidaama difaacayn, Jigjiga difaacayso. Waa guul weyn oo taariikhi weeyaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, ma sii badinayna, intan ayaan ku koobaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay safarka madaxweynaha iyo hadalladii uu jeediyey muddadaasi dhowrka beri ah ee uu safarka dhanka lugta ah ku marayay ee deegaanadaasi xuduudaha, gaar ahaana deegaanada hoostaga degmooyinka Harta Sheekha, Daroor iyo weliba Gaashaamo. Inta aan mar kale kulmi doono, fi amaanillah.